Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta rabnay inaan ka jawaabno TV-ga Universal headquarterkiisa London oo laga sii daayey barnaamijka ra'yiga toddobaadka ee uu sii daayey ninka wariyaha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cagmadhige. Arrintaas oo kaga hadlay xaaladda Puntland oo si saxa aan looga hadal, oo ay ku jirtay, sida aanu arkaynay, arrimo aan ka jirin Puntland iyo buunbuunin iyo kicin dadweyne iyo maxayto been abuur iyo xaaladda Puntland sida loo sheegayo inayan ahayn. Taasaan rabnaa inaanu jawaab ka bixino. Puntland qofka raba inuu wax ka ogaado dadkeeda degan iyo mas-uuliyiinteeda ayuu ka waraystaa. Taana lama soo xiriirin, cidna wax kama weydiin. Barnaamijka isagaa ayaa maxay to anigu hal qof wariyaha maxay to la hadli mayne. TV-gu wuxuu leeyahay dad baa iskale TV-ga, difqaytuu leeyahay, wariyaal buu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa arrimaha uu ka sheegayo Puntland inayan wax sax ahayn. Puntland waxay leedahay amni, waxay leedahay horumar dhaqaale, waxay leedahay maxay ahaytoy siyaasiyiin. Jahawareer siyaasadeed kama jiro oo afkiisa isagoo ka yidhi. Muxuu ahaa, la xisaabtan la-aan madaxweynuhu uusan ogolayn in la xisaabtamo ayaan iyala jirin oo isagoo afkiisa ka yidhi. Muxuu ahaa, wariyaal xiran iyo siyaasiyiin xidhan baan jirin Puntland oo lagu xidhay oo haddana xidhan. Gobollada qaarkood waa jiraan meelo dad lagu xidhan, laakiin Puntland ma ay ahaa, waana been abuur cadtaas. Muxuu ahaa, diidmo ay dowladdu diidan tahay in lala xisaabtamo ama ay dadkeeda qanciso magu jiro. Haddii uu daawanayey ama uu daninayay Puntland, wiigii dhaweyto madaxweynuhu safarka uu ku kala bixiyey isaga iyo xukuumaddiisu, maxay ahayd, Qardho, meesha la yidhaha Dhahar, Sheerbi, Dangorayo, intaasaa ugu filan madaxweynaha dadkiisu inuu raalli ka yahay iyo in kale. Anigu waxaan la socday tii Qardho. Fariinta reer Qardho diray waxay ahayd: madaxweynaha iyo xukuumadda raalli baanu ka nahay inta dad tiro leeg ay soo baxeen iyo sida ay maxay to ay u jeclaysanayeen madaxweynuhu inuu yimaado oo habeennimo dhex lugeynayo. Marka dowladda tani amni bay leedahay, waa priority-geeda koowaad, way sheegtay. Horumar dhaqaale ay leedahay, maxay ahayd, waxqabad cad iyo barnaamij bay leedahay. Wixii annaga dadkayga dhexdeeda oo aan isku qancinaynana, taasi annaga inoo taallaa. Waxaan leenahay TV-ga Universal ka fiirsada waxa aad sheegaysaan iyo waxa idinka dantiinna xitaa ay ku xidhan tahay inaydan ka been sheegin maamul iyo dowlad iyo shacab degan oo xasiloon oo siyaasad iyo barnaamij cad leh inaydan ka been sheegin. Arrintaa iska ilaaliya, waanuna idinka digaynaa. Haddii Ilaahay idmana meelo kalena waanu idinkala maxaa soo xiriirdo. Ninka iska leh TV-ga iyo maamulkiisana waxaanu jecel lahay inaanu xidhiir la samayno. Sidaas baan maxay ahayd tooyaan kusoo gabagabeynaya. Waa hordhac aan siinayo TV-gaasi inuu iska ilaaliyo arrimaha uu ku dhex jiro Puntland, horumarkeeda iyo xasiloonida siyaasadeed iyo sida dowladda federaalka ula xidhiidhiso iyo sida dadkeeda u qancinayso iyo sida u xisaabtamayso. Annaga inoo taallaa, idinka inima taallo. Beenta aada la wareegaysaanna idinku baynu ku noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.